Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, guda iyo dibadda. Warkaygu wuxuu ku saabsan yahay arrin aan wanaagsanayn oo shalay iyo maantaba ka dhacday degmada Wanlaweyn, oo runtii dad la dilo, guryo la gubo, dad la gubo. Arrintaasoo dadka Soomaaliyeed aysan dhaqan u lahayn, islaamnimada aada ugu xun, dadnimada aada ugu xun, dadka la dhibaataynayana dad waxgalabsada aan ahayn, dadka Soomaalida maanta baahi u qaba hoy.
Soo dhowaada. Horta marka ugu horraysa, Soomaaliyay, mucaaradka Soomaaliya waxaan u malayn jiray wax kasta oo dhibaato ah ee dalkan ka dhaca inay dhibaan, laakiin waxaan ogaaday inaan waxba dhibin, laakiin kuwa dawladda lagu dhaleecay karo, dawladda wax looga sheegi kara kaliyaba ay arkaan. Maxaa caddayn ah marka hadalkayga? 48 saac dabadeed dhacdadii foosha xumeeday ee qof dhan ee nool lagu gubay, waxaa ka soo hadlay madaxweynihii hore ee ku-meelgaarka ahaay, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ah hoggaanka samata bixinta waxa loogu yeero. Ilaa iyo xilligan aanu taagannahay, raggii qayli jiray ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Zaacid Koofi, Siciidani, wixii qayli jiray ee afku dhiiglaha ahay, afku dhiiglaha, hal qof oo ilaa iyo hadda dhacdadii shalay ka dhacday Wallaweyn boosti qoraal ah ka soo saaray xataa ma jiro. Halka madaxweyne Sheekh Shariif uu 24 saac dabadeed, ayada oo wax kala sii hallaabeen oo dagaal bilowdee, dad kale la dilay oo dhul la gubo, gurya la gubay dabadeed, uu muuqaal dabacsan soo saaray. Halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka soo hadlay dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday isbitaal Banaadir irideeda, hooyo dhalaysay, hooyo weligeeday dhali jirtay, laakiin waxaa dheeri ahayd inay daryeel weydo, bannaankana ay ku dhasho. Taa wuu ka soo hadlay, waa uu dhaleeceeyey, afka ayuu furtay, wax alla wixii uu dhihi karo ayuu dhahay. Laakiin qof dhan ee saa lugaha ka siinaya ee inta ood la saaray, bisiin saa loogu bilbilay, dab lagu qabto, hal qof oo mucaarad ah ee qaabkii lagu yaqiinay uga soo hadlay lama arag. Anaa Sheekh Shariif oo hadal dabacsan 24 saac dabadeed uga soo hadlay mooyiin. Kelmad baan leeyahay mucaaradka marka caawa, hase ahaatee caawa gobolkii Banaadir wuxuu marayaa heer madaxdii ay yidhaahiin waxa aad wadda jooji, waxa aad wadda jooji, sharci ma aha, waa kayru sharci. Heeray yidhaahiin uu marayaa horta. Bal muuqaalka ila daawada.
Waxaana soo gaaray report ah in shaqaalaha ka shaqeeya gobolka Banaadir in loo soo diray text messageyo iyo link la leeyahay ururo ka mid noqdo ama lagu qasbi karo inay ururo ka mid noqdaan. Arrinka iyada waa khayrul sharci. Shaqaalaha rayidku xaq uma laha inay ka mid noqdaan urur siyaasadeed. Marka arrinka iyada hadday jirto, waxaan leenahay waa arrin la aqbali kara ma ahan, arrin saxana ma aha.
Mana ahan arrinka iyada inay mar kale soo laabato. Arrinka iyada allegationkaas waa noo yimid, dacwooyinkaas waa noo yimaadeen. Laba group oo kala duwan ayaa dacwadooda noo timid oo shaqaalaha ka tirsan gobolka Banaadir oo ka cabanahaya in lagu qasbay inay ururo jira oo noo diiwaan gashan ka mid noqdaan. Arrinka iyada waa khayru sharci, saxna ma aha. Marka arrinka iyada waxaan ka codsanaa gobolka Banaadir inay fiiro gaara u yeeshaan. Shaqaaluhu waa shaqaalo rayd ah, shaqaaluhu sidoodaba waana.
Haddii aad arki jirtay ayada oo dadka baraha bulshada ay gobolka Banaadir ku dheggan yihiin, caawa madaxdiyaa ku dheggan, guddigii doorashooyinka qaranka iyo xaduudaha aa ku dheggan oo dhahaya waxa aad wadda jooji, waxa aad waddo jooji. Waxaan se rabaa gobolka Banaadir wax aan Muungaab ogeyn kama dhacaan. Wiilka asiga ou dhalay ee ah ina Xasan Maxamed Xuseen ayuu xisbiga ku dari waayey oo ay baktiga kala jiiteen. Xisbigana layskuma qasbo ee hadafaa lagu galaa. Saan annagu u sheegaynay inay shaqaalihii dacwoodaan ee guddigii doorashooyinka intay u tagaan ay yidhaahdiin war ha nala ka qabto gobolka Banaadir, waa nala qasbayaa, ay weliba laba meelood ka soo dacwoodaan. Sax miya adeerow gacaliye? Kursiga gobolka Banaadir ku soo naqani maysid, anaa ku dhahay. Kursiga gobolka Banaadir ku soo naqani maysid, ama dadka qasab ama ha qasbin. Kursiga amiira maxlal u ahaay, dantii laga lahaayna waa gudan waayey, sidaasaana adiga lagu keeno. Kursigana nimaa u soo socdo oo inuu bannaanka ka soo galo ugu tala galay, oon wax dembiyo kursiga looga qaadan jirin, laakiin asigoo gudaha jooga inuu guulaysto ka door biday asigoo bannaanka jooga inuu guulaysto. Waana Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Fadeexadna caawa waxaa kuugu filan in guddigii doorashooyinka ayagoon xataa kula soo hadlin ay muuqaal inta kuu soo duubaan hawada kuu soo mariyaan ee aad qoraal inta soo saartaan aad tidhaahdaan annagu shaqo kuma lihin, majinni baa dadka qasbay, dadka majinni baa qasbay, dadku gobolka Banaadir ay ka dacwoodeen, dadka majinni baa qasbay. Maya, gobolka Banaadir aa qasbay. Waayo maxaa dacwadooda u geeyey guddiga doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha? Maxaa u geeyey? Ya maxaase kallifay guddiga doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha inay muuqaal soo duubaan, guddoomihii inuu soo hadla maxaa kalifay? Waxaa kalifay ya ismaqal la'aan baa kaliftay. Taasi dalka iyo dadka ya si gaara maamulka gobolka Banaadir ay ceeb ku tahay. Annagu waxaan sheegno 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 oo la yidhaahdo laaluushaa rabtiin, maantay guddiga doorashooyinka qaranka inay muuqaal soo duubaan sooma gaarin ee qoraal lagu orda dhay dhay dhay, annagu shaqo kuma lihin, annagu ma kaa saari mayso, kaa saari mayso. Ahi war aad iyo aada u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga sheergareeya, lee ku qabta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna iga gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.